Xiddiga reer Argentine Lionel Messi ayaa loo sheegay in loo dooran doono madaxweynaha waddanka Argentine kadib koobka adduunka ee ka socda waddanka Qatar, laakiin waxaa ku xidhan hal shuruud oo ah inuu dalkiisa u qaado koobka adduunka. Argentina oo guuldarro 2-1 ah ay kala kulmeen Sacuudiga ku bilowday koobka adduunka ayaa labadii kulan ee xigay ee guruubyada guuleystay kadib waxay wareeggii 16 kusoo garaaceen Australia. Lionel Messi oo laba gool dhaliyay sidoo kalena hal caawina sameeyey afar ciyaarood oo koobka adduunka ee Qatar uu saftay ayaa waxaa hadda ay isaga iyo xidigaha dalkiisu isku diyaarinayaan dalka Holland oo ay wareegga sideedda isku dhaceen. Argentina oo sanadka 1986dii ku guuleysatay koobka adduunka ayaa u dagaalamaysa in markeedii labaad ay qaado sanadkan, waxaana haddii ay sidaasi dhacdo ay taariikh u noqon doontaa Lionel Messi oo loo dooran doono madaxweynaha waddanka Argentine, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Argentine Mauricio Macri. Mauricio oo wareysi siiyey wargeyska Marca ayaa waxa uu sheegay in Lionel Messi laga dhigi doono madaxweynaha Argentine haddii uu dalkiisa u qaado koobka adduunka, waxaana uu yidhi: "Dhammaantayo waxa aanu u dooran doonaa madaxweyne. Waxa ugu muhiimsan in kooxdu faraxsan tahay, cimiladu wanaagsan tahay, waxaana aanu uga mahad celinaynaa Scaloni. Shaqaalaha tababarku waa dad nadiif ah oo caafimaad qaba. Taageerayaasha ugu wanaagsan koobka adduunkuna waa kuwa Argentine," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee waddankaas. Madaxweyne Mauricio oo la weydiiyey haddii dalkiisu uu ka mid yahay wadamada ugu cadcad ku guuleysiga koobka adduunka, waxa uu ku jawaabay: "Mar walba waxa aan sheegaa in aan ku jirno shanta ama lixda xul ee ugu wanaagsan. Wax walba way isbedeli karaan, laakiin maanta waxa aad aragtaan in France iyo Brazil ay waxoogaa naga sarreeyaan, balse wax walba waa nasiib. Argentina weli ma helin nasiibka," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee waddankaasi Argentine oo sheegay in haddii Lionel Messi uu ku guuleysto koobka adduunka una qaado dalkiisa Argentine loo dooran doono madaxweynaha waddanka Argentine.